Gudaha magaalada Hargeysa oo ka taagan yahay saxmadii iyo sidoo kale culayskugu faraha badnaa, kaasi uu dhaliyey dilka Axmed Cadib. Muxuu yahay dilkaasi? Yaa ka dambeeyey? Maxay yihiin dilalka kala duwan ee xilligan lagu geysanayo muwaadiniinta reer Somaliland gudaha magaalada Hargeysa? Dilalkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, labadii diloo hore iyo dilkan haddaan cidda loo haynin, yaa ka dambeeya? Maxay salka ku hayaan? Iyo sidoo kale xogo rasmi oo ka soo baxaya arrintaas ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo arrintaasi ka hadlay ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkaadu kula wadaagi doona waxaa ka mid ah mudaharaad xooggan oo gudaha magaalada Hargeysa ka taagan oo lagaga soo horjeedo dilalka noocana iyo rucbi iyo argaga xooggan oo xilligan ku beermay shacabka reer Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhankaas iyo magaalada Laascaanood, ciidamada beesha Jaamac Siyaad oo gudaha usoo galay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo diidan arrinta xilligan loo geystay siyaasi ama ganacsade Maxamed Jabuutaawi, iyo sidoo kale Maxamed Jabuutaawi oo xilligani xabsiga gudihiisa ku xanuunsaday, xanuuno uu lahaa sida macaanka oo kale, dhikarka oo kale ay ku kaceen, isla markaasna xaalad halisa xilligan ku jira. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo xilligan waddo qorshe cusub oo ay doonayso inay ku wada hadalsiiso Madaxweyne Biixi, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna ay doonayso inay kala dhex baxda labadooda heshiiska MOU ay suurto gelinayso. Etoobiya maxay ku heshiisiin doontaa labada dhinac? Maxaa ka jira dowladda Etoobiya xilligan inay damaceeda kusoo dhammaysay inay heshiisin Somaliland iyo Etoobiya isku Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya isku darto oo ay ka wada qaadato heshiiska MOU-ga iyagoo dhammaystiran? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo halisi Somaliland soo wajahaya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidamada militariga Somaliland ay ka wadaan gobolka Sanaag ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dalka Jabuuti oo xilligan ay soo baxday arrimaha ay Somaliland ka leeyihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Hargeysa habeenkii xalay taha waxaa lagu toogtay mid ka mid a huteelada magaalada Hargeysa mujaahid ama shaksi ka tirsanaa jabhaddii SNM ee usoo dagaalantay xorriyadda Somaliland oo lagu magacaabo Axmed Cadib. Axmed Cadib ayaa meydkiisa laga helay gudaha hoteel uu ka deganaa magaalada Hargeysa, kaasi ay madaxa xabadi kaga taallay, siday xaqiijiyeen laamaha booliiska Somaliland. Meydka waxaa la garan laayay tan iyo hadda sababta loo dilay, cidda dishay iyo sidoo kale xilliga la toogtay toogashada ay dhacday. Misagoo xabadda ku taalla ayo hoteelka soo galay, mise hoteelka gudihiisa ayaa lagu galay oo lagu toogtay? Arrimaha kale isweydiinta le xilligani haddaba ka taaganaya sidoo kale waxay tahay, hoteelka uu deganaa marka gudihiisa xabadda laga ridayey miyaanay jirin cid maqlaysay oo xabaddan aan lagu kicin dhawaaqeeda? Maadaama xabad laga dhex riday hoteel gudihii, ay ku kici lahaayeen qolaalka deriska laa, maamulka hoteelka oo inta badan soo jeeda sida la ogsoon yahay oo soo dhoweeyo dadka cusub ee imanaya, iyo sidoo kale dadka deriska imana xabaddan maqlin. Tani waxay noqotay mid kaloo argagax iyo rucbi ku beertay shacabka reer Somaliland, reer Hargeysa, maadaama sida muuqata shakhsigan loo adeegsaday xabadaan cod lahayn. Tana ay noqonayso mid kale oo muujinaysa dilalka qorshaysan ee kusoo badanaya gudaha magaalada Hargeysa. Arrintani maaha tii koowaad oo maaha markii ugu horreysay, maaha markii labaad, waa markii saddexaad ama afraad ee sidoo kale u dhacayo dil qorshaysan intii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haysatay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka reer Somaliland kalsooni badan ku haystaan ayaa xilligan waxay luminaysaa qaybo ka mid a kalsoonida ee shacabka reer Somaliland, maadaama ay qaadi weyday dhammaystirka ammaanka caasimadda. Xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland markaste dilal way dhacaan, dilal aana ku salaysan, dilal kama ah, dilal dad isqabtay oo dadku intaa way isu geystaan dil, toogasho, midi iyo wax la midaba, balse dilalka ayaa kala sarreeya, sidoo kalena kala heer taagan. Dilka markuu aana qabiil ku yimaado waa wax la yaqaano oo curfiga iyo dhaqanka Soomaalida dhexdeeda ah, isla markaasna qofka qofkii dilay cidduu ahaa waxba waa la helaa, ama ha loo soo xidho ama reeruhu ha ka heshiiyaan, balse waxay noqotaa mid la garanayo sababta uu ku yimid dilkan. Haddaba arrinta la yaabka iyo sidoo kale ama kaagalle ayaa waxay noqotay dil qorshaysan oo la arkayo qofkan in la doonayey, waqti lagu bixiyey, la soo raadiyey, la dilay, haddana aan lahaynin qofkii dilay oo meesha ka baxsanayo. Tani waxay noqonaysaa mid yaab iyo argagax leh. Qof kasta wuxuu isweydiinayaa qofkan qofka ku xigaa waa ayo ee lagu soo maqanya. Bal kaba kaadee dadka inta badan la dilaya Waa dad shacaba oo aan dowladda ka hufan oo ka maran. Arrintan waxay noqotay mid la yaab leh. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, ama dadku sida caqliga bini aadamka ku dhisanba, qofkan markaa la dilo ee dilkiisu uu dhaco, haddii uu og yahay qofkaasi in la ogaanayo in la dilay oo cidda dishayna la ogaanayo, inta badan iyadoo werwar iyo naxdin leedahay, haddana way kala werwar badan tahay. Haddii lagu dilo, qofkii ku dilay xitaa la ogaan maayo. Waa arrin werwarkeeda leh. Qofku wuxuu og yahay inay fududahay in la dilo. Marka arrintan haddaynu noqono gudaha magaalada Hargeysa kusoo noqnoqonaysa, waa mid yaabkeeda iyo ama kaageeda leh. Sida la ogsoon yahay, Hargeysa, Boorama, Somaliland guud ahaanba, marka laga reebo gobolka Sool, loogama baran dilalka qorshaysan ee noocan oo kale ah. Arrinta nasiib darradahay waxay tahay haddaba dilku ha dhaco, balse ciddii ka dambeysay inay Somaliland tan iyo hadda sheegi weydo waa arrin yaab iyo sidoo kale ama kaag. Dhibaatooyinka faraha badan leh ee xilligan ka taagan magaalada Hargeysa waxay kow arrintani ka tahay xilligan arrimaha cabsida iyo sidoo kale argagaxa iyo dhibaatada leh ee xilligan ka soo cusboonaanaya gudaha magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa haddaba waxay noqonaysaa, sidayn soo sheegnay, mid calaamad su'aala. Waa tahay, laamaha booliiska Somaliland waxay tageen hoteelka. Waxaa ka hor taagan hoteelka sawaxan fara badan, buuq, dad isugu soo baxay oo ka cabanaya arrintan, dadkii faamiligii Allaha u naxariiste marxuumka iyo sidoo kale qoladii maamulka hoteelka. Baadhitaan fara badan oo meesha ka socda. Run ahaantii waxaa la odhan karaa laamaha ammaanka Somaliland ma yaraysanin baadhitaanka iyo sidoo kale hawshan. Sidoo kale dadka shacabka waxay u sheegeen inay mas-uuliyadda iyagu qaadeen, arrimahana ay dhacaan, adduunka o dhanna ay ka dhacaan, aanay ahayn markii ugu horreysay. Haddaba waxaa xoogaa keenay culays arrimuhu isku dhow yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin dilalkan waxaa ka dambeeya dowlado kale oo shisheeye. Qaar waxay leeyihiin ba xisbiyada mucaaradka Somaliland qaybo ka mid ah ka dambeeyaba. Qaar waxay leeyihin xukuumaddii Muuse Biixi Cabdiya dhacday baa ka dambeysa, balse lama xaqiijin karo cidda ka dambeysa. Cidna hadda farta laguma fiiqi karo oo lama odhan karo dembiga ciddaasa ka dambeysa, waayo dembiga waxaa lagu ogaadaa cidda geysatay marka xubnihii geystay mid ka mid a la qabto ee uu xogta sheego, ama raad laga helo meydka xaqiijinaya cidda ka dambeysa, ama fariin la reebo la helo. Intaas ayaa lagu ogaadaa. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Etoobiya ayaa xilligan waxay isku dayayaan inay geystaan arrin Somaliland culays weyn ku ah. Dowladda Etoobiya ayaa waxay isku dayday dekedda Saylac inay qaadato, ay la wareegto. Waxay u soo martay dhowr waddo oo kala duwan. Waddooyinka u soo martay waxaa ka mid ah xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u sheegtay inay isku darayso Somaliland iyo Etoobiya, oo Etoobiya tiri Somaliland annagaa furaha u hayna, annagaa ku soo darayna, laakiin si wada jira dekadda nagu saxeexa. Arrintaasi kala fogaansho ayay keentay, Etoobiya way cuntay mooday. Etoobiya waxay isku dayday dekadda Saylac inay si personal Somaliland ugu qaadato ama gaara, oo ay tidhaahdo dekadana siiya, aqoonsigaana siinayna. Dhanka beesha caalamka uga socon weyday, siday xaqiijinayso xog uu bixiyey madaxweynihii xilligaasi Muuse Biixi Cabdi, oo yidhi waxaa nagu cuslaatay ama Etoobiya ku cuslaatay dhanka beesha caalamka oo aada ugu adkaysay inaanay u dhaafin Somaliland dhanka Soomaaliya. Waa tahay, xogaha kale ee caddaynaya arrintan waxaa ka mid ah sida Etoobiya ay ugu laablaabanayso dekadda Saylac. Haddaba Etoobiya mar labaad waxay kusoo laabatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ay doonayso inay ku marti qaado dhankaasi, sidoo kale xarunta Addis Ababa keentana madaxweyne Biixi. Labada madaxweyne halkaa ku kulmaan, la yidhaahdo Somaliland madaxweyne Ciro inaad soo celisid baa la doonaya. Haddii madaxweyne Cire arrintaa uu la qaato, waxaa loo fududaynaya qaabka Somaliland uu soo celinayo oo ah gobolka Sool wuu go'ay, Boormana si fudud baanu ku jaraynaa ee noo fududay inaanu jarro, gobollada bariga ee beesha dhexana waanu qaybinaynaa. Markay saa u kala googo-aan ee ciidamada Soomaaliya ba meel timaado, inta yaree soo xadha si xoogin ku qabanayna, saas inay Soomaaliya ku darayna oo dowladda Etoobiya qorshahay wado. Waa tahay, haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ma leedahay awoodda ay ciidamo ku geynayso Awdal, ay ku geynayso Togdheer, ay ku geynayso Maroodijeex, iyadoo la ogsoon yahay in Kismaayo Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ka saari kari weyday, sidoo kale uu kaga xoog roonaaday qaybo ka mida gobolka Gedo, sidoo kale Beled Xaawo tan iyo hadda laysku haysto, dhanka kalena deegaano dhaca ama ku teedsan caasimadda ay xilligan gacanta ku hayaan kooxda aas ay dowladda federaalka Soomaaliya tahli weyday inay ka saarto deegaanadaas. Arrintan waxay noqonaysaa mid kaleo dowladda Etoobiya ay doonayso inay ku burburiso un deegaanada xilligan ay ka dhisan yihiin dowladuhu, maadaama dowlad la'aan ay dhaanto dowlad xumo. Si kastay noqotoba, dowladaha dhisan ama dowlad goboleedaha ama Somaliland hatee dhisan in la burburiyo oo laga dhigo sida dowladda dhexe oo kale, isla markaasna arrintu ay noqoto ha yaacdo, si dowladda Etoobiya ay si fudud uga faa'iidaysato oo ay meesha uga saarto midnimada iyo isku duubnida shacabka qaarkood. Tusaale ahaan, shacabka reer Somaliland waa kuwa isku duuban oo gacmaha is haysta. Shacabka reer Puntland sidoo kale way isku duuban yihiin, laakiin dhanka koonfurta markaa la eego xoogaa wax ka taagan filiq Iyo in xoogaa ay ku kala fog yihiin dhanka afkaarta, dhanka kale ay yihiin dad siyaasadda lagaga mudo bad suuxisa ah oo siyaasiyiinta keliya ay mansabka siyaasadda ka hadli karaan, balse dadka shacabka ahi qof walba oo ka cabsanayo inuu arrimaha siyaasadda galo kugu odhanaya saaqa ma jiro. Tanna waxay fududaynaysaa in dowladda Etoobiya ay qorshayaasheeda iyo sidoo kale ajendayaasheeda si fudud ku qaadato, isla markaasna ay la wareegto deegaano xasaasi ah oo xilligan muujinaya in ay iyadu taargad u tahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhowr jeer wuxuu sheegay, annagu marnaba suurtagal maaha oo caqliga ma gasho buu yidhi inaanu ogolaano buu yidhi in bilaadikadaanu ahaano Soomaaliya oo dhibic ah iyo Eritrea oo dhibic ah, Jabuuti oo yar oo dhibic ahna ay dikad la yeeshaan. Xaq ayaanu leenahay buu yidhi inaan gaadhno biyaha badda cas, iyadoo la ogsoon yahay inaanu xaq iyo xuquuqtoona biyaha badda cas ku lahayn ee dad iyo dal iyo dowlada leeyihiin. Haddana Etoobiya si u marin habaabiso indhaha shacabka Soomaalida, mar labaad waxay tidhi Eritrea ayay isku taartay oo waxay tidhi Eritrea ayaan doonaynaa inaanu dhankaasi sidoo kale Eritrea aanu aadno oo aanu dekedayadiiba ahayd waanu ka ilduufnay oo waqti dheer ayaanu ka maqnayn. Markaa waxay hadda dib baan ugu laabanaynaa. Tan waxa weeye maaha Eritrea inay isku dayeyso Etoobiya, oo Eritrea wadamo fara badan bay ku xidhantahay, awood leh oo xilligan kuma degdegi karto, balse oo ka hortaaga mar horay qabsan lahayd. Jabuuti sidoo kale xilfi bay leedahay reer galbeed oo Faransa ka u yahay oo kuma degdegi karto, balse dhulka dayacan aan xilfi reer galbeedna lahayn, dowladda laalisana lahayn, waa dhulka deegaanada Soomaalida. Deegaanada Somaliland waxaa ka dowladda Somaliland oo aan la aqoonsanayn oo aan adduunka xilfi ku lahayn, sidoo kalena aan magaceeda isku difaaci karin, sidoo kalena aan Qaramada Midoobay kursi ku lahayn ay ka doodo, sidoo kalena aan African Unionka kursi ku lahayn. Boos kasta oo isku difaaci lahayd iyo dood kasta oo qabsan lahaydba ma laha xaq iyo xuquuqda ku doodi lahayd ee aqoonsi ah. Tana waxay fududaynaysaa in dowladda Etoobiya ay sahlato. Tan iyo hadda deegaanada Soomaaliya Somaliland waxaa difaaci karta, diidi karta, ogolaani karta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay awooddaa inay ka dagaalanto oo keliya, balse ma laha cod wax u goyn kara oo sida la ogsoon yahay ee adduunka wax ka goosan karto oo aan ka ahayn taakulo, baryo iyo sidoo kale saaxiibtinimo iyo dano isku xidhan, sida xilligan Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanka oo kale danaha uu Somaliland wax kaga bedelanayo kale waa dano isku xidhan oo labada dal ku kala xidhan, kuwaasi oo qasbaya in masaalixda la isdhaafsado, balse ma laha magaca adduunka wax kaga iibsato maadaama ay bila aqoonsi tahay. Sidii ugu dambeysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii shirkii Imaaraadka Carabta joogay madaxa adduunka wuxuu yidhi anigu dhaqaale ma rabo, anagu tuugsan mayno, anagu waxba idin weydiisan mayno sida madaxda Soomaalida hore ay idinku iman jirto kale, balse waxaan doonaynaa inaan noqono qaran ka tirsan qaramada caalamka. Tani waxay noqotay madaxda adduunka mid la yaab u keentay. Waayahay, haddaynu laabanay arrinteenna, Etoobiya tan iyo hadda waxay ku jirtaa dadaalkii ugu dambeeyey oo ay doonayso arrintaas inay ku farageliso ay kaga jawaabto. Waa tahay qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Jabuuti ayaa xilligan waxay isku dayayaan in arrimaha Somaliland ay si weyn u farageliyaan, sida uu muujiyey warbixinta uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay ma garanayo buu Jabuuti waxaan ka qaladnay, waxaanu ka xumaynay iyo waxaan ku samaynay toona, balse Jabuuti waxaynu aragtay cadowgeeda koowaad ee dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhan walba. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay hal mar booday oo cadhootay, oo markiiba shirkii Jabuuti aan joognay waxaan ku nidhi shirka noo boobsiiya, Etoobiya ayaan ballan ka leenahay oo maanu qarin, balse nimay weydiin buu yidhi muxuu yahay mowqifka shirku. Markii aanu Etoobiya tagnay ee aanu shirka kala saxeexanay, aanu shirka tagnay heshiis kala saxeexanay, in aanu heshiiska qabyatirna aan ku ballannay, Etoobiya wuxuu wadamadii koowaad ee cadaawadda noo qaad, Jabuuti wadamadii koowaad ee cadaawadda noo qaaday ayay noqotay. Tani waxay muujinaysaa dalka Jabuuti inay si weyn ula dagaalamayaan qarannimada, jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Jabuuti waxay u aragtaa cadow dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo dhan walba ah inay Somaliland ku tahay dalka Jabuuti. Arrinta la isku haystaa waa dekedda Berbera ayaa iyadoo dal aan la aqoonsanayn ku taalo ayaa waxay gashay kaalinta koobaad, kaalinta labaad ee qaaradda Afrika iyo kaalinta koowaad ee bariga Afrika, oo waxay ka kormartay dekeddii Jabuuti ee la odhan jiray Etoobiya ku xidhan, tanaa ku xidhan, oo maalintii intaas oo milyan oo dhaqaalaha ka soo xirooda. Sidoo kale maalinta ugu yartay 300 oo konteynar laga rogo, waxaa laga raro oo Etoobiya loo rarayo. Dhanka kale intaas oo badeecadood oo kala duwan oo Etoobiya ay leedahay laga raro, oo xataa Somaliland dhaqaale looga soo raro, ayaa waxay u aragtay in 140-ka milyan ee Itoobiyaanka iyada ku xidhan inay u wareegi karaan dhankaas iyo sidoo kale ee Somaliland, isla markaasna arrintaasi ay ku noqonayso culays kale oo dowladda Etoobiya soo food saaraya. Si kastay noqotaba, aan dhehe dowladda Jabuuti soo food saaraya. Wuxuu dhahay madaxweynuhu Jabuuti tan iyo hadda buu fikirkaa way aaminsan tahay dowladda Somaliland ee xukuumadda cusubna go'aan ay ka qaadatay ma garanayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xukuumadda buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro markii aragtay buu yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wadahadallada Soomaaliya inay madhalays yihiin, way qiimaysay, go'aan baana ka qaadatay, waxaana joojisay wadahadalladii Soomaaliya.
Waayo bay yidhi wax faa'iida ka soo bixi maayo. Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa xilligan waxay bixinayaan dakhliga ugu faraha badan leh iyo dadaalka ugu faraha badan leh sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal ka tirsan ama qayb ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Waa tahay, dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, dhankaasi iyo sidoo kale dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxay isku dayeysaa arrimaha Geeska Afrika inay xoogga saarto, khaasatan Bariga Africa. Waxaanay doonaysaa xilligan inay ka guuleysato wadamada xilligan ay doonayso inay ka guurto, oo Soomaaliya ka mid ah wadamada ay doonayso inay ka guurto, oo Soomaaliya xilligan dhanka Chinaha u badatay. Waxaa ka mid ah inay wadamada ay doonayso inay ka guurto Jabuuti oo dhankaa u badatay, iyaduna sidoo kale China iyo sidoo kale Ruushba xiriir la yeelatay. Dhan kale Faransa uga fara dhuudhuuban yahay. Britain iyo Ingiriisku xilligan waxay wadaan qorshayaal ay doonayaan inay Somaliland kaga dhigaan dal madax bannaan, Soomaaliyana ay arrintaa kala hadlaan, iyaguna aqoonsadaan. Soomaaliya xilligan waxay taagan tahay hana kala goynina, marna ma kala tegi karo, ma kala maarano, iskuma filin, dowlad ma noqon karo. Arrimo noocaasa ayay xilligan dowladda Soomaaliya iyada laftarkeedu taagan. Waa tahay, daawadayaal, haddii aynu eegno qodobada kale ee arrimaha dibadda, xaaladda Gaza ayaa xilligan sii xumaanaysa. Waxaana jira duqaymihii ugu fara badnaa ee nidaamka Netanyahu ka geysanayo halkaasi, isla markaasna uu ku samaynayo duqayntii ugu faraha badnayd halkaasi uu kula beegsanayo dad shacaba. Waxaa la arkay guryihii ugu dambeeyey ee dabaqyadii ugu dambeeyey magaalada oo gantaa lala dhacayo, isla markaasna burburaya oo dhulka gelaya, isla markaasna ay doonayso inay halkaas ka takhaluso. Tan iyo hadda waxay geli leedahay gudaha magaalada oo waxaa ka hortaagan xoogaga wax iska caabinta, kuwaasi oo fududeeyey in ay iska celiyaan kooxahaasi kusoo duulaya ee doonaya ama nidaamka kusoo duulaya ee gumaysiga ah ee doonaya deegaanadooda qabsadaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, aynu ducayno walaalaheena reer Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka qaado, ay helaan dowlado xora oo ayagu ay leeyihiin oo xalaala. Dhanka kalena in Ilaahay Soomaalida laftarkooda quluubta Afrika iyo kaalinta koowaad ee Bariga Afrika oo waxay ka kormartay dekadii Jabuuti la odhan jiray Etoobiya ku xidhan, tanaa ku xidhan, oo maalintii intaas oo milyan oo dhaqaalaha ka soo xirooda. Sidoo kale maalinta ugu yartay 300 oo konteynar laga rogo, waxaa laga raro oo Etoobiya loo rarayo. Dhanka kale intaas oo badeecadood oo kala duwan oo Etoobiya ay leedahay laga raro, oo xataa Somaliland dhaqaala looga soo raro, ayaa waxay u aragtay in 144-ka milyan ee Itoobiyaanka iyada ku xidhan inay u wareegi karaan dhankaas iyo sidoo kale Somaliland, isla markaasna arrintaasi ay ku noqonayso culays kale oo dowladda Etoobiya soo food saaray. Si kastay noqotaba, andhehe dowladda Jabuuti soo food saaray. Wuxuu dhahay madaxweynuhu Jabuuti tan iyo hadda buu fikirkaa way aaminsan tahay dowladda Somaliland ee xukuumadda cusubna go'aan ay ka qaadatay ma garanayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xukuumadda, buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro markii aragtay, buu yidhi, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wadahadallada Soomaaliya inay madhalays yihiin, way qiimaysay, go'aan baana ka qaadatay, waxaana joojisay wadahadalladii Soomaaliya. Waayo bay yidhi wax faa'iida ay kasoo bixi maayo. Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa xilligan waxay bixinayaan dakhliga ugu faraha badan leh iyo dadaalka ugu faraha badan leh sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal ka tirsan ama qayb ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Waa tahay, dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, dhankaasi iyo sidoo kale dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxay isku dayeysaa arrimaha Geeska Afrika inay xoogga saarto, khaasatan Bariga Africa. Waxaanay doonaysaa xilligan inay ka guuleysato wadamada xilligan ay doonayso inay ka guurto, oo Soomaaliya ka mid ah wadamada ay doonayso inay ka guurto, oo Soomaaliya xilligan dhanka Chinaha u badatay. Waxaa ka mid ah inay wadamada ay doonayso inay ka guurto Jabuuti oo dhankaa u badatay, iyaduna sidoo kale China iyo sidoo kale Ruushba xiriir la yeelatay. Dhan kale Faransa uga fara dhuudhuuban yahay. Britain iyo Ingiriisku xilligan waxay wadaan qorshayaal ay doonayaan inay Somaliland kaga dhigaan dal madax bannaan, Soomaaliyana ay arrintaa kala hadlaan, iyaguna aqoonsadaan. Soomaaliya xilligan waxay taagan tahay hana kala goynina, marna ma kala tegi karo, ma kala maarano, iskuma filin, dowlad ma noqon karo. Arrimo noocaasa ayay xilligan dowladda Soomaaliya iyada laftarkeedu taagan. Waa tahay, daawadayaal, haddii aynu eegno qodobada kale ee arrimaha dibadda, xaaladda Gaza ayaa xilligan sii xumaanaysa. Waxaana jira duqaymihii ugu fara badnaa ee nidaamka Netanyahu ka geysanayo halkaasi, isla markaasna uu ku samaynayo duqayntii ugu faraha badnayd halkaasi uu kula beegsanayo dad shacaba. Waxaa la arkay guryihii ugu dambeeyey ee dabaqyadii ugu dambeeyey magaalada oo gantaa lala dhacayo, isla markaasna burburaya oo dhulka gelaya, isla markaasna ay doonayso inay halkaas ka takhaluso. Tan iyo hadda waxay geli leedahay gudaha magaalada oo waxaa ka hortaagan xoogaga wax iska caabinta, kuwaasi oo fududeeyey in ay iska celiyaan kooxahaasi kusoo duulaya ee doonaya ama nidaamka kusoo duulaya ee gumaysiga ah ee doonaya deegaanadooda qabsadaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, aynu ducayno walaalaheena reer Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka qaado, ay helaan dowlado xora oo ayagu ay leeyihiin oo xalaala. Dhanka kalena in Ilaahay Soomaalida laftarkooda quluubtooda mideeyo oo ay isu gartaan waxa ay isu yihiin iyo sidoo kale waxa laysku hayo iyo waxa laysu yahayna La kala garto. Halkaan naga daawanaysa Gurmud Media, ha naga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ka. Waxaan ku jiraa hayaankiis 100,000, ha naga ilaawin fadlan subscribe-ta. Wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasi naga tani kulanti dambe isma dhaafnay. Maana la waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.